Waxaan bogaadinayaa sida geesinimada leh, nafuurnimada leh, dadnimada leh ay shacabkooda u garab taagan yihiin mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Saacid iyo dhammaan raggii halkaa tegey. Dadnimadooda iyo nafuurnimadooda waan ugu hambalyanaya. Intii ninkii aan ka tegayna cafwan, ha iga raalin lahaado, hilmaa hadal kuma jiro. Bal masuubadan waa masuubo qalane, ila daawada.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ijaaba Suguul Xanf. Anoo 13 jir ah aan shaqada warfaafinta bilaabay Raadiyo Muqdisho. Maanta oo 100 iyo boqolkii laba iiga dhaman tahayna.
98.
Haa, gurigaygii oo 7 qol ah digadaa laga dhigay. Waa ka markhaantigayga, waa kuwaan ila jira dariskaygi, waa kuwan dariskayga, waa buuxa. Dhulkaa lay qaadsiiyey 28,000 keen baa leeyahay oo dollar. Gurigaaga waxa lagu haddii aan lagu cabiro nus baana lagu siinaya, isagoo dhan lagu siin maayo. Anigu waa diiday, waxba ma bixin, waxna ma hayaan. Markee Ilaaha igu og, wasaaradda warfaafinta haddaba lacagta la arkay 200 baalweyn baan ku shaqayn jiraa. Maanta dollar baan 200 baan qaataa maanta 200.
Shaqaalaha dowladda ka mid tahay?
Ilmaha hawlgab baan Baa igu jirta intaanan ka jabin waa
Hawlgab. Guriga xagee ku yaala marka meesha lagaa dumiyey?
Waa Cabdilcasiis.
Cabdilcasiis.
Waa dariskayga Cabdilcasiis.
Waxa aan ka xumaanay oo aan isaga soo baxnay waa intaas iyo in lamid ah.
Waxaan u imaanay halkan cabasho. Waxaan u imaanay gurigan ku dhalan. Aniga islaantaas ay dhashay, 65 jiraan ahay, gablalaan ahay, waxaan ma haysto. Gurigii toddobada qol ah aan ku tiri tacabeel waana laga xoogay, ama 28,000 keenaana la yiri, ama waxaan guryihiini waa la qaatay, waana ka qaawano. Ilaah nooga sare geed islaameed, derbi islaameed ani hooyaday seexana. Waxaan maanta aan ku qadayno, ku quracana, Ilaaha nooga sareeya, ma haysano. Daruurtii anagoona haysana nala leeyahay 28,000 keena ama dhulkiina ka kaca. Meel aadnana ma haysano, xoogna ma haysano, xoolana ma haysano. Waxaan idinka codsanayaa inaadna saacidaan oo Ilaahay dartiisa dhulkeena noo soo dhicisaan. Idinkana Ilaahay ajri xasanaad ha idin siiya. Awood aana shaqo ku leenaan haysato, maxaan ku hadalna ma naqaan. Waa iska tabaraysannahay, waa iska oynaynaa. Ilaahay ba xaaladeen og.
Intaan hadda annaga aan aragno, intaanan arkinaa ka badan, intaanan ogeynaa ka badan. Waxaa laga yaabaa dadkan dadka duruuf badan inay meesha fadhiyaan, inay kuwa soo gaari waayeen meeshaan iyaa dhici karta. Marka Soomaali Maxamed, waxaan rabnaa arrintaanu arrin la dhaliilsan kara ma aha, waa arrimaha dhulka u rogmado. War dadka Xamar sheegtow, Ilaahay ka baqa, dulumka ka dhaafa dadka masaakiinta ah, dhulka yaan laydinla goynin. Ilaahay hortiis bir uga naqda, dadkan garab istaaga, dadka daalimiinta oo dhibaaya ka dhiciya. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Dadka halkaas waxaas oo rasaasoo aad arkaysaan waxaa lagu kiilayaa ma aha Daacish, maaha Shabaabna maaha, waa mas-uuliyiintii hore ee dalka, waa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii Alla kuu ron yahay, waxaa ka mid ah ra-isul wasaare hore Saacid. Waa musharaxiin haatan u taagan madaxnimada dalka, horeyna mas-uuliyiin usoo haa dalkan usoo hogaamin jiray. Waxa rasaasta aragta lagu kiilay waayo, maxaa sababay marka oo ay dhimeen oo waxaan oo rasaasa loo dhacayaa oo dhashiika ha dhihin, bekaim ha dhihin, seven baa ugu yar wax lala dhacayo. Maxay geysteen? Waxa ay geysteen ama ka dhiidhiyeen, waxa ay hiil u noqdeen ama cod u noqdeen oo u doodayaan dadkan masaakiinta ah, hooyada la jir dilayo. Taasina waa mas-uuliyad kale oo dheeriya oo ay muujinayaan musharaxiintu, halka mas-uuliyaddii dalku ninka ay saarnayd uu tunka saartay. Waxa ayaan darro ah ninka sidaa u gelaya maanta shacabka Muqdisho iyo mas-uuliyiintoodaba in la leeyahay Muqdisho u dhash, in la leeyahay ninka madaxweynaha dalka ka waa Xasan Ayax. Nimankaasi kuma dagaalamayaan Kumana kaga soo horjeedaanoo maanta xabaddaasi ku dhici mayso. Dastuurkii soo celi, doorasho gal, waqti baa kaa dhamaaday, midna laga wada hadli mayo. Hooyo miskiinah oo uu jiidanayo, war hooyadaa iyo aabbahaa dhig baa lagu hayaa. Xabaddaasi maanta waxay nimankaasi u dhiman gaareen, mas-uuliyiintaasi u dhiman gaareen, hooyo miskiina oo afka ku sito ayagoo ka dhigay. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, horor baad noqotay maanta. Waxa aad sidaa dadka ugu waabi'inaysid oo aad hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ee birmageydada maanta ilkaha ugu sidatid waa lacag raadis. Hooyo xushmayn maysid, ehel xushmayn maysid. Waa Abgaal dadkii aad maanta wadatay. Sinai bay ahayd meeshu. Dadka waxaan mala yaabaa horta aniguna inta aan Xasan, anoo Xasan ummadda tusaya ama Xasan ka hadlaya, inta aan magac dhabay Hawiye, raaligelin iyo xaal baan ka bixinaya. Xasan Hawiye maaha, Hawiyena looma qaban karo. Xasan waa ayax wey, ayax horor weeye Xasan, horor. Wax aan maqlay ama aan aragnay ama lagu suuroon karo, bini aadan lagu suuradayn karo ma jiro. Xasan waa waxa aan hooyo cafinayn, ehel cafinayn, waayeel 90 jira ninka tunka haya maanta cidaha ka daawananay lama hadda ogo. Waayeelkaasina Abgaal bay ahaayeen. Dadka maanta la laynayay oo lagu tumanayay oo barlaad laga dhigayay dad Abgaalay ahaayeen. Marka lama dhihi karo Xasan Hawiyu u roon yahay iyo Hawiye mid. Xasan waa rejiim wuxuu qoom aanan weli arag buu kasoo horreeyay. Xasan qoom aanan soo gaarin, qoomu Caad oo kale kasoo horreeyay iyo qoomu Samuud, qoom halaagsamay buu ninkaani wuxuu u yahay hormud u yahay. Wax aan dhargayn, badda hadduu fuuqsado aan hataa dhuuntu qoyayn, wax haddii Alla kuu rooyo aan ehel cisaynayn, wax aan dadnimo cisaynayn, wax aan muwaadinnimo cisaynayn, wax aan dal u turayn, meel kasta cagta marinay. Ayaxaasi waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed si is wada jir ah ha uga soo wada jeestaan. Si wada jira markaan leeyahay, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta, dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda ha u kacaan siday Xasan dalka uga qaban lahay. Xasan sida waxaan mar labaad iyo saddexaad bogaadinayaa siyaasiyiinta ayagoo musharaxiina maanta caddeeyey haddii dhul dowla ninkii dhulka dadka laga kicinayo, qofkii ganacsadada ay ogata biri ka maalinkii kursiga fadhiistaa inuu ka kicinayo. Musharaxiinta sidaa uu caddeeyey mowqifkooda ayagana bogaadinaya. Dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay, wax yar baa idin dhiman. Jirrabka iyo cadaabka Xasan idin marinayo wax yar baa idinkaga dhiman. Wayse kasii fiicnaan lahayd, wayse kasii fiicnaan lahayd kacdoon inaad kicisaan oo aad dhagax waddanka uga saadhaan, wixii Naybaal ka dhacoo kale inaad ku tuudhaan baan ka dadka reer Muqdisho xaafad kasta iyo degmo kastoy tanaa ku sugaysa in afka lagugu qaata ku sugaysa. Xataa ma aha dhulkii dowladda keliya, ma aha dadka laga barkicinayo, xataa dhulkii shaksiyan loo lahaa laga barkicinaya. Si Naybaal oo kale u kaca, masuubadaas kaga qabta siyaasiyiinta, dowlad goboleedada, dadka, qof kasta oo muwaadin oo damiir bini aadan leh waa idin garab taagan yahay. Dadka reer Muqdishona waa idin dabqinaya, dhibaatada dareemaysaana waa la dareemaya. Kaca oo iska kiciya waxaas. Aad baa idin salaamayaa. Tani waa masuubo qaran wey, wax lagu suurayn karo wax lama odhan karo. Qoodhaayo xerada waxaan sabaaq hal fariin iga gaarsiiyey, fariintaan sii sheergareeyay. Askariga Soomaaliyeed ee weliba reer Muqdisho, askarigii maanta aan daawanaynay hooyada 80-ka jirta u shala dhacayay, askarigii maanta aan daawanaynay aabbaha 90 jirkaa u shala dhacayay ilaa uu suuxo kooma galay, asagoo kooma ku jira la sii dhacayay, waxaasoo kale maaha qof xalaal lagu dhalay. Hooyo iyo aabba waxay xalaal ku dhaleen maaha, waa ilma zino wey, ilma zino. Askari kastoo damiir low, maanta hooyo markii la garaacayo, hooyadaana wiil bay dhashay, berri adiga hooyadaabaa ku xigtay. Ogow taas. Hooyadaad garaacaysid adoo kalay dhashay, hooyada kalena hooyada ku xigta oo askariga kale u tagi doono garaaci doono, ogow waa adiga hooyadaa. Adoon ogeyn baad fiidiyowgeeda arki doontaa. Ka dhiidhi oo yaysan dhici mar dambe oo yaan hooyooyinkiin iyo walaalihiin Asad Diyaano iyo Xasan idiin adeegsan. Intaasaan idin leeyahay. Dadka Soomaaliya ha kacaan, Xasan Ayax ha ka hor yimaadaan, dhagaxa looga saaro, Naybal wixii ka dhaco kale ka dhacaan meesha la Muqdisho hana laga saaro. Intaasaan ku baaqayaa. Musharaxiintaasna waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay, fariinteedana gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.